Qadarta Alle waxay u baahan tahay dulqaad, waana qayb ka mid ah imtixaanka Alle ee uu Rabbi doonayo in addoommadiisa Islaamka ah ay ku sabraan.
Hooyo wax dhashaa ah, macaankiisu way dhibay caafimaad darrada iyo.
Waa hooyo Duniyo Saciid Axmed oo ah hooyada dhashay Saadaam Saciid Muuse oo ku xanuunsanaya Muqdisho. Wax uuna la ildaran yahay xanuun ka asiibay dhammaan xubnaha jirkiisa, kaas oo ilaa iyo haatan aan la sheegin cudurka uu yahay, inkastoo dhaqaatiirtu qaar ay ku tilmaameen inuu yahay neerfis. Saadaam Saciid Muuse waa 13 sano jir, muuqaal ahaan uma qalma da'da aan sheegay, waxaana hooyada dhashay dhibanahan xanuunsan ay inoo xaqiijisay in xanuunkan uu hayo muddo 13 sano ku dhow, maadaama isagoo 6 bilood jira uu xanuunkan ku dhacay Saadaam Yare.
Wuxuu noqday asagoo jira 6 bilood.
Waa gartay.
Wixii ka dambeeyeyna Muqdishoan usoo qaaday, baadiyaan deganaa, meel gobolaan kasoo qaaday, Muqdishoan usoo qaaday. Muqdisho markaan usoo qaadana waxaan keenay dhakhtar neerbe, waxba wuu iiga qaban waayey. Ayaa muddo ayay intii muddo ah baan ku waday dhakhtar, waayo waxba iiga qaban waayey, waana aan celiyey.
Gobol miyuusaan ku noqday mise Muqdisho gudaheeda?
Gobol buu ku noqday sidaan.
Gobolkee?
Gobolka Gaalkacyo.
Saadaam qoyskiisu waxa ay ka kooban yihiin ku dhowaad 13 qof, waxaana la dhashay toddoba carruur ah oo laba ka mid ah ay isku aabba yihiin, waana agoon ay qoyskiisa danyar yihiin oo aan awoodin la tacaalidda baxnaanada caafimaadkiisa. Saadaam ma awoodo inuu fadhiisto, marka uu damco inuu meel u dhaqaaqo waxa uu ku socdaa xabadka, taas oo runtii ah dhibaato xanuun badan oo ay qoyskiisa awoodin inay wax u qabtaan.
Aniga daawana u keenay, qaxootina waa noqonay, xoolihi naga baabaa, waa soo qaxnay.
Arrimaha kale ee xanuunka leh ee Saadaam haya waxaa ka mid ah in raashinka lagu siiyo isagoo jiifa. Mararka qaar waxaa ku adag in cuntada dhuunta ay u marto. Waxaa kaloona jirta in isagoo jiifo uu saxaroodo Saadaam Yare.
Waana guud ahaantooda meeqa waay?
Wiilkan yar ee xanuunsan ayaa waxaa la geeyey dhowr cisbitaal, wax natiijaana kuma soo kordhin caafimaadka Saadaam. Hooyada dhashay dhibanahan ayaa ka shaqaysa maqaaxi yar oo ay ku iibiso shaaxa, qarashaadka yar ah ay ka heshana waxa ay ku maaraysaa nolosha Saadaam oo ah wiilkan xanuunsan iyo sidoo kale walaalaha kale ee la dhashay.
Asigoo aabihiis dhintay iyo qutulyoonka carruurta kale, see isku maaraysaa yaa si hayntiisa?
Aniga asagana waa hayaa, ilmaha kaleeto iyo asagana waxaa shaah baan wax uga raadshaa.
Shaaxa wax meel ku daa.
Kariyaa, shaah baan wax uga raadshaa.
Saadaam waxa uu u baahan yahay garab istaag ay u sameeyaan dadka Soomaaliyeed, maadaama reerka uu ka dhashay ay yihiin kuwa danyar ah, waana xilliga uu walaalkaaga ama wiilkaaga u baahan yahay in aad garab istaagto. Abaalka aad u gasho Saadaam ma iloobi doono, taariikhdana waa mid qormaysa. Kaba soo qaad in Saadaam Yare uu yahay wiilkaaga ama walaalkaaga. Haddaba si uu u helo caafimaadkiisa, fadlan la xiriir taleefoonada shaashada kaaga muuqda, waxaana nambaradani wata hooyadiisa Duniye Saciid Axmed.
Waxaan ugu baaqaynaa inay ii caawiyaan masaakiinkaas, iigu gargaaraan oo iiga caawiyaan dhibka haysto. Cunada ma laqi karo, ma socdo, laqitaanku waa ku yaryahay, dhib baa lagu siiyaa, muddo hal saac ka badanaa la siinayaa, markii cunto la siinaa loo fadhinaa. 7 48 86 09.
Mid kale ood ku dari karta miyaa jira?
8.
Haye.
60.
068 aa ka wadaa?
8 8 20.
Haye.
4 4.
Haye.
46.
Qoyskani danyarta ah ee uu ka dhashay Saadaam Yare ayaa waxa ay ku nool yihiin degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan inta u dhexaysa garoonka jaamacadaha Beerta Qaadka.